Dadka raba hadda ku fikiraya inay Morocco aadaan, ha aadina. Dadka oo xagga joogana waxaan leeyahay soo laabta. Marka dumarka Africa joogo oo caytamayo oo ragga caynayo, waxaan leeyahay raggan waxay ka cararayaan dumar qurbaha joogo. Dad waxaa la sheegayay oo cudurkii baa meesha ku badan baa la yidhi. Dumarka Soomaaliyeedna afar qodob oo waxaa jira ay ku fiican yihiin. Haddaad go'aansateen inaad gabar Moroccan aad guursataan, guurka si fiican ooga soo baxa oo dumarka intaan meesha ku dayacdin sanad iyo 2 sano laga maqnaanaya, waxaan hala joojiyo. Dumar badan waxaa jiro YouTube channel furtay iyo TikTok. Waa dumar runtii nolosha ka dhacay oo lasoo furay. Raggii waxay oga tageen bay qabaan. Runtii dadka shuyuuqda ah fariin baan rabaa inaan u diro, aan dhaho waajibaadka idin saaran waxaa waa inaad runta sheegtiin. Dumarka oo social media ka caytamayo oo ragga ku sababay inay Morocco aadaan, dumarkaas afar bay u kala baxaan. Feministka groupka oo qurbaha ku sugan, waxyaalaha aadka u faafiyaan waxaa ka mid ah in ragga iyo dumarka ay isnacaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Jaamac. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkan ku saabsan dhalinyaro badan iyo dad badan da' walbaba iskugu jira oo Morocco u socdo. Horta dadka baxayo oo Morocco aadaya waa dad qurbaha ka baxayo. Wadamadan Maraykanka, Yurub iyo meelahaasay ka baxayaan, saasay u badan yihiin. Wax Africa ka baxaya ma aha. Marka dumarka Africa joogo oo caytamayo oo ragga caynayo, waxaan leeyahay raggan waxay ka cararayaan dumar qurbaha joogo. Marka idinkana waxaad u malaynaysa in raggii ay idinka cararayaan, saas ma aha. Marka arrinkan aad buu muhiim u yahay, arrinkan horta in la fahmo ayaan rabaa. Raggana oo Morocco aadayo ama qurbaha aadayo, waxaan horta Soomaalida kamay bilaaban. Niman badanoo waxaa jira caddaan ah iyo qola hadda la dhaho passport bros la dhaho oo baasaboorkooda intay goosteen wadamo kale guur u raadsanaya oo fara badan baa jiro. Dadka raba hadda ku fikiraya inay Morocco aadaan, ha aadina. Dadka oo xagga joogana waxaan leeyahay soo laabta. Waxaan saas u leeyahay waxa waaye dadkan waddanka aadayo, waddanka hadda waxaa lagu sheegayay caqabada, dad lacagahooda laga dhacay. Dad waxaa la sheegayay oo cudurkii baa meesha ku badan baa la yidhi. Cudurka oo loo yaqaano luqadda Englishka sexually transmitted diseases, oo ah oo Soomaalida ay dhahdo AIDS oo kaleeto, baa aad ugu bataa la sheegayaa. Haddaad go'aansatay meesha inaad tagto, qoftan isbitaal intaad tagtiin labadiina isu soo baara. Sanadkan waxaa batay cudurro badan baa batay. Sababto ay tahay waxaa batay zinadii baa faraha ka baxday. Ragga Soomaaliyeedna waxaan ugula talinayaa inay guursadaan gabar Soomaali ah oo ay fahmayaan oo ay isku dhaqan yihiin, oo sababta Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid ha kuu dhashay. Marka arrinkan aad buu muhiim u yahay. Dumarka Soomaaliyeedna afar qodob oo waxaa jira ay ku fiican yihiin. Hal qodob baa laga yaabaa in dumarka kale ay ka siman yihiin. Qodobka koowaad waxa waaye dumarka Soomaaliyeed xagga xijaabka dad ooga fiican ma jiro. Qodobka labaad, dumarka Soomaaliyeed qur-aanka ayay ku fiican yihiin. Qodobka saddexaad, dumarka Soomaaliyeed waa dumar qurux badan. Afar, dumarka Soomaaliyeed waa dumar dhaqan leh, waa dad dhaqan iyo diin leh. Marka dad aad fahmayso, gabar aad fahmayso oo Soomaali ah baad heli kartaa. Haddaad go'aansateen inaad gabar Moroccan aad guursataan, guurka si fiican ooga soo baxa oo dumarka intaan meesha ku dayacdin sanad iyo 2 sano laga maqnaanaya, waxaan hala joojiyo. Waxyaalahan hadda aan mar dhow hadda dhii sheegaya, Ilahay khayr ha siiye walaalka Cabdiraxmaan uu ii sheegaya, waxaa ka mid ah vacation marriage wax la dhaho oo rag sameynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Vacation marriage waxa la dhaho shareecada Islaamka ma aqoonsana, mana naqaano waxay tahay.
Haddaa go'aansateen gabar inaad meesha ka guursatiin, intaa guursatiin, ilma intaa uureysiin, ha kasoo tegina oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Dumar badan oo wanaagsan oo waxaa jira oo Soomaali ah. Dumarkaasna waxaan leeyahay, taladan raba inaan idin siiyo waxa waaye: guurka fududeeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Wixii maal aad heshid adduunkan oo dhan haddii la isku keeno oo lagu siiyo, berri haddaa ka dhimata qabri lama gelaysid. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu noo sheegay in guurka la fududeeyo. Guurka la fududeeyana aad wuu ammaanay, barakaana ku jirto. Marka guurka ha la fududeeyo oo wixii quluubta laiskugu hayana ha la iscafiyo oo horey ha loo socdo. Waxa kaloo aan leeyahay waxa waaye, dumarkana talada kaloo aan siinaya waxa waaye, dumar badan waxaa jiro YouTube channel furtay iyo TikTok. Waa dumar runtii nolosha ka dhacay oo lasoo furay. Raggii waxay oga tageen bay qabaan. Marka dumarkaasaa dhegaysanina, wixii halaysanna Ilaahi subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Runtii dadka shuyuuqda ah fariin baan rabaa inaan u diro, aan dhaho waajibaadka idin saaran waxa waa inaad runta sheegtiin. Qofka daaciga ah waxaa la rabaa in waxa mishaar iyo waxa lacaga inuu ka fogaado si uu xaqi Ilaahay waajibka u saaray uu u guto oo dadka uu xaqa ugu sheego. Laakiin haddaad tahay qof mishaar qaadanayo, xaqa ma sheegi kartid, sababta waa lagu haystaa. Hadda rag waxaa la sheegaya imaamye ah, khudbada intuusan jeedin baa khudbadiisa laga fiirina. Waxaa leeyahay qodobkan kama hadli kartid, xadiiskan kama hadli kartid, aayaddan kama hadli kartid baa la leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala intaa ka cabsatiin, mishaarkan iyo waxaan aqaadinsiin dhaafa oo risqi raasada Ilaahay uu idin siinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib." Suuradda 65aad, aayadda labaad iyo saddexaad. Qofka Ilaahay ka cabsado, Ilahay baa faraj u furaya. Taas waa ballan Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaaday. Dumarka oo social mediaha ka caytamayo oo ragga ku sababay inay Morocco aadaan, dumarkaas afar bay u kala baxaan. Kuwa waa kuwo lasoo furay, kuwa waa kuwo aabbalaan soo koray, kuwo waa kuwo feminist ah, qodobka afaraadna waa kuwo oo ku jira afarta qodob ama qodobka labaad ama qodobka saddexaad. Kuwa waxaa jira oo afarta qodob wada haysto, kuwaasaana ugu daran. Marka kuwaas waxaan leeyahay ummadda ka fariista, ummadda waa dhibteen. Wax runta idin sheegana waa waaysan. Feministka groupka oo qurbaha ku sugan, waxyaalaha aadka u faafiyaan waxaa ka mid ah in ragga iyo dumarka ay isnacaan oo la iscaayo oo la isbeegsado. Waxaana runtii ma habboona. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, ragga Morocco u wada socdo ma aha rag loser ah kulli lama wada dhihi karo. Arrinkan oo ay dumarkan xanaaqsan ay sheegayaan, ay leeyihiin rag kulli Morocco wada aada waa rag wada loser ah, arrinkan been waay, waxba kama jiraan. Sababtay tahay, nin anaa garanayo magaaladan Seattle ka tegay baan cod u duubay. Waxaan ku iri, "Nin Morocco ha aadin." Ninkaas waa nin engineer ah, shaqaysto. Rag badanoo waxaa jira oo dhaqaatiir ah oo aan garanayno oo hataa meelahan Africa ka guursaday, kuwa hataa oo engineer oo dhakhtara hataa Morocco u socda hadda way jiraan, kuwa aadana way jiraan. Marka ragga kulli wada loser lama dhihi karo, waa la isku dhawa, waa dadku way isku wada jiraan. Marka dad fiican, dad wanaagsan adduunka waa laga helaa, dumar fiican way jiraan, rag wanaagsan. Marka intaas maa kusoo koobaa. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.